Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee dhanka Puntland ayaa waxa ay ku waramayaan in maleeshiyaad hubaysan ay weerar ay ku qaadeen xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo. Maleeshiyaadkan hubaysan ayaa weeraray xarunta xabsiga iyagoo doonaya inay soo daayaan maxbuus ku xiran xabsigaasi, laakiin waxa ay la kulmeen iska horimaad xooggan oo ay la galeen ciidamada Puntland ee ka howlgala goobta. Rasaas xooggan ayaa laga maqlay aagga xabsiga, waxaana dagaalku uu socday saacado, sida ay xaqiijinayaan dad goobjoogayaal ah ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wararka ayaa sheegaya inuu jiro khasaare xooggan oo soo gaaray dhinacyada ku dagaalamay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin tirada khasaaraha intuu la egyahay. Ma jirto weli wax faahfaahin oo ka soo baxay maamulka Puntland kaas oo ku aadan inay faahfaahin ka bixiyaan shaqaaqada ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, kaasoo u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo maleeshiyaad hubaysan. Ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa Puntland ayaa buux dhaafiyey xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee dhanka Puntland. Weerarkan ayaa imaanaya xilli sidan oo kale dhowr jeer oo hore xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo ay maleeshiyaad hubaysan ay u weerareen.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.